Isku soo noqod wacna qaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan ee ka dhacaysa garoonka Fly Emirates, United iyo Arsenal oo isciqaabaya. Ciyaar xiiso badan oo gool iyo gool ah, labada dhinacba su'aal iyo jawaab degdeg ah ayay isa siiyeen. Man United ayaa usha bilowday, Rashford ayaa dhaliyay daqiiqadii 27aad, laakiinse Martin Odegaard ayaa daqiiqadii 28aad, isla daqiiqad kadib Man United dabaal kubaddii waa la baastay, keliya taabasho la'aana laga dhaliyay. Sheekadii PlayStation taabasho la'aana kaa dhalina camal aa laga dhaliyay Man United. Ciyaartuna gool iyo gool ayay noqotay. Kooxda Manchester United iyo Arsenal Emirates Stadium waxay ku qaadanayaan ciyaar cajiiba oo fantastic ah. Kulanku inuu adag yahana waa kayo, kulan caajisa ma ahan. Cid walba shabaqeeda waa la gaaray. Qaybtii horeba 30 daqiiqaba waa la isboobsiiyey. 27 daqiiqo Man United gool dhalisay, Rashford ayaa shabaqa gaaray. 28 daqiiqana Martin Odegaard ayaa ciyaarta Arsenal u soo celiyayo. Marka sheekadu inta ayay maraysa. Haddii aa muuqaalka channel garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.